Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel baad ku sugantihiin. Shabakada wararka ee Warqaad TV ayaa idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a Iiraan oo soo saartay war si weyn uga naxiyey Yuhuudda iyo reer galbeedka. Maxaase kala socotaa shuruudda ay maamulka Tehraan ku xireen inaysan weerarin Israa'il? Xog ayaan idiiga haya. Israa'iil waxay sheegtay inay guul ka gaartay weerarka ee Iiraan ku qaaday, laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta gataaladii difaaca ee Iiraan ee wacdaraha dhigay kana hortagay weerarka Yuhuudda. Xisbullah oo maanta askartii ugu badnayd ka laysa Yuhuudda, jabkii ciidamada Yuhuudda gaaray oo ay qarsan waayeen ayaan xogay idiiga haynaa, xilli Yuhuuddu ay sidoo kale duqeymo ku bilaabeen magaalooyin cusub oo Lubnaan ku yaala. Ruushka uu ku biiray dagaalka ka dhanka ah Yuhuudda, xog cusub oo bannaanka keenaysa in Moscow ay gantaalaha halista iyo qalabka raadaarka ku wareejisay kooxda Xuutiyiinta Yemen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, waana 27-ka bisha 10aad sanadka 2024. Intaan u gudagelin jawaabta Iiraan sheegtay in ay ka bixi doonto weerarka ay Israa'il ku qaadayso, ayna ku bilowno. Ciidamada Yuhuudda maanta mar kale jab xoogan ayaa ku gaaray gudaha dhulka ay xoogga ku haysato, gaar ahaan dhinaca xuduudda Lubnaan. 75 gataalada sawaariikhda ah ayay maanta Xisbullah ku weerartay gudaha dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato, waxaana sidoo kale la bartilmaameysaday ilaa iyo laba saldhig oo ay ciidamada Yuhuudda leeyihiin. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa lagu sheegay in howlgal culus oo ay qaadeen ay gantaalada balastikada ah ku garaaceen ciidamo ka tirsan kuwa lugta ee maamulka Yuhuudda, kuwaasoo ku sii siqayay magaalada Hula ee koonfurta Lubnaan, waxaana halkaa ka soo gaaray dhimashadii dhaawac aada u badan. Xisbada waddankaasi Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay inay adeegsadeen diyaarado aan duuliyaha lahayn si ay u garaacaan shirkad hubka u samaysa militariga Yuhuudda oo ku taala Yudifaad oo koonfurta galbeed ee Akra ah. Warbaahinta Yuhuudda waxay ku waramayaan in dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhashay weeraradan kooxda Xisbullah u adeegsadeen diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale gantaalada. Militariga Yuhuudda ayaa dhinacooda sheegay inay fashiliyeen weerarka, laakiin warkaas ma aha mid xaqiiqda ku salaysan, sida laga daawo karo muuqaalo iyo sawiro la helay. Dhinaca kale, ciidamada Yuhuudda ayaa qirtay in laga dilay 4 askari, ilaa iyo 14 kalena looga dhaawacay kadib dagaal xoogan oo ay la galeen ciidamada Xisbullah. Ciidamada Yuhuudda askarta laga laayay waxaa ka mid ahaa taliyihii guutada 33aad oo ahaa kabtan sare iyo ku-xigeenkiisii. Militariga Yuhuudda ayaa qirtay in weerarkan uu ahaa mid khasaare xoogan uu ka soo gaaray, laakiin kooxda Xisbullah ayaa caddaysay in tirada dhimashada ee Yuhuudda ay soo saartay ay aada uga fog tahay tirada ay xaqiijiyeen in weerarka ay ku dileen, islamar ahaantana uu kor u dhaafayay ilaa iyo 50. Yuhuudda ilaa iyo hadda waxay qirteen oo keliya in 35 askari ay kaga dhimatay dagaalka Lubnaan tan iyo markii ay bilaabeen howlgal dhinaca dhulka ah, laakiin xogaha saxaafadda ay baahinayaan waxay tirada dhimashada kor u dhaafinaysaa ilaa iyo boqolaal. Ku dhowaad 40 taangi ayaa sidoo kale Yuhuudda looga gubay tan iyo markii ay dagaal ku qaadeen Lubnaan. Mana ahan khasaare fudud, maadaama halkii taangi uu ku fadhiyo lacag ka badan ama lacag ku dhow 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Diyaarado dagaal oo malaayiin dollar ku fadhiya ayaa sidoo kale laga gubay. Madaxdii Yuhuudda dhulka hoostiisa ayay mar walba ku dhuumaalaysanayaan, xilli ra-iisul wasaarihii Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu sigtay dhowaatan in lagu qaarajiyo weerar ugu yimid dhinaca kooxda Xisbullah, kuwaasoo adeegsanaya gantaalada balastikada ah kuwoodii ugu dambeeyey. Sidoo kale nidaamyada gantaalada difaaca ee Yuhuudda ayaa dhammaantood ama intooda badan shaqey waayey, maadaama ay xakamey waayeen weerarada uga imaanaya kooxda Xisbullah. Dhinaca kale, warar ay saxaafaddu baahisay ayaa lagu sheegay in Ruushka uu hub ka iibiyey ama uu qalab casriya siiyey kooxda Yuhuudda ka soo horjeeda ee Xuutiga ee waddanka Yemen. Kooxdan waxaa taageera Iiraan, waxaana ay weeraro ku ekeeyeen maraakiibta reer galbeedka ee maraya badweynta Hindiya. Waxay sidoo kale gataalo ku garaacaan Yuhuudda iyagoo u gurmanaya Falastiin iyo Lebnaan. War cusub oo hadda soo baxay ayaase shaacinaya in xukuumadda Moscow ee kooxdan Xuutiyiinta siisay qalab casriya oo ka caawinaya dhinaca satellite-ka, islamar ahaantana ay ogaadaan halka maraakiibta ku sugan yihiin. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa tabeeyey in sidoo kale kooxda la siiyey hub u ogolaanaya inay weeraraan maraakiibtan shisheeye, laakiin sidoo kale waxay dhinaca kale ee ka weerari karaan Yuhuudda. Marnaba ma qarsanayn isbahaysiga Iiraan iyo Ruushka, laakiin in Moscow ay Xuutiga ku taageerto weerarada ay geysanayaan waa arrin lama filaan ku ah Yuhuudda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkan ka sheegay shirkii BRICS ee uu dalkiisa martigeliyey inuu doonayo Falastiin oo cadaalad hesha, islamarkaana samaysata dowlad xaduudeedu ka bilaabanayso tii 1967-dii.
Dhinaca kale, weli maamulka Yuhuudda waxa ay caddaynayaan ama ay sheeganayaan inay guulo ka gaareen weeraradii maalin ka hor ay ku qaadeen Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca ayaa sheegay in hadafka ay ka lahaayeen weerarka la gaaray. Ciidanka cirka ayaa weeraray Iiraan oo dhan, waxayna si adag ku garaaceen awoodaha difaaca Iiraan iyo weliba halka ay yaalaan gantaaladooda, ayuu yidhi Netanyahu uu khudbad jeedinayay. Weerarka Iiraan wuxuu ahaa mid saxa oo xoogan oo si weyn loogu diyaar garoobay, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu hadlay maalin kadib markii diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ay duqeeyeen dhowr bartilmaameed oo militari oo ku yaala dalka Iiraan, iyagoo ugu aargoosanaya gantaaladii balastikada ahaa ee Iiraan ay ku garaacday Yuhuudda horaantii bishan. Laakiin dadka ayaa isweydiinaya, Yuhuudda ma gaartay hadafka ay lahayd? Marka hore Yuhuuddu waxa ay qaaday weerarkan, laakiin waxay sii ogeysiisay saaxiibadeeda. Iiraan ayaa sidoo kale loo sii sheegay. Gantaalada qaar waxay sii mareen Jordan, Ciraaq iyo Siiriya, laakiin inta badan duqeymahaas waa la fashiliyey, ayada oo Yuhuuddu adeegsatay ilaa iyo ku dhowaad diyaarado fara badan oo kuwa dagaalka ah, islamar ahaantana ay gameen ilaa 100 gantaal. Waxay Yuhuuddu ku guulaysatay inay gaaraan dhowr bartilmaameed oo ku jiro saldhiggii hore ee Barshin oo Iiraan ku samayn jirtay ama ku tijaabi jirtay hubkeeda nukliyeerka. 4 askari ayay Iiraan xaqiijisay in weerarada ay kaga dhinteen. Nidaamyada difaaca Iiraan waxay qabteen shaqo adag, waxaana ay ahaayeen kuwo actifa ka sokow nidaamka gantaalada difaaca ee Ruushka ee 300 oo ka qayb qaatay howlgallada. Waxaa kale oo jira oo wacdaro dhigay gantaal ay Iiraan soo saaratay oo la yidhaahdo Bafaar 373. Wuxuu ahaa gantaal wacdaro u dhigay weerarka Israa'il, isagoo fashiliyey inta badan gantaalada Yuhuudda. Nidaamkan wuxuu awood u leeyahay inuu markiiba burburiyo dhammaan bartilmaameedyada loo adeegsado. Marka Yuhuuddu waa ku fashilatay weerarka, weliba ma aysan gaarin bartilmaameedkoodii ahaa xarunta ciidamada difaaca cirka, xarunta ay yaalaan raadaarada, xarunta kale ee gantaalada balastikada ay yaalaan, iyo sidoo kale shirkadda dhinaca hubka u soo saarta waddankaasi Iiraan. Haddaba Iiraan waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo ama weerar ka dhana Yuhuudda, laakiin waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in maamulka Tehraan ay shuruud ku xireen inay joojiyaan weerar ay ku qaadaan Israa'il. Galikii hore ee maanta, hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in dowladdiisa ay u taallo qaabka ay go'aan ugu gaarayaan nuuc uu noqonayo weerarka ay argoosiga ay ku qaadayaan maamulka Yuhuudda. Waxa uu sheegay in Yuhuuddu ay ku jabtay weeraradii ugu dambeeyey. Khamenei waxa uu tilmaamay in awoodda Iiraan ay tahay in la tuso Israa'il, isagoo intaa ku daray in dariiqa loo marayo ay tahay in dowladdu ay go'aan ka gaarto weerarka ay qaadayaan. Iiraan waxay xaq u leedahay inay ka jawaabto gardarrada dembiyada ee Israa'il. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas ayaa sidoo kale warkan sheegay kadib markii uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ka dalbaday shir deg deg ah oo looga hadlayo weerarka Yuhuuddu ay ku qaaday Iiraan, kaas oo dhacaya maanta Axada. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in jawaab ay bixi doonaan oo aysan marnaba dowladdiisa gacmaha isku laaban doonin. Laakiin war uu goordhow tabiyey TV-ga qaranka Iiraan ayaa lagu sheegay in dowladdu ay shuruud ku xirtay inaysan bixin jawaab celin military oo deg dega. TV-ga oo laga sii daayay warbixin dowladda ka soo baxday ayaa lagu sheegay in Tehraan ay doonayso in Yuhuudda ka baxdo dhulka Gaza iyo Lebnaan haddii la doonayo in aysan weerar ku qaadin maamulka Yuhuudda. Warka Iiraan ayaa ku soo aadaya xilli Maraykanka iyo waddamada kale ee gobolka ay ka shaqaynayaan xabajoojin ka dhaqan gasha gobolka, waxaana dhowaan dalka Qatar ka dhici doona shir arrimaha looga hadlayo oo ay ka qaybgalayaan dalalka gobolka. Dowladda waddanka Iiraan ayaa looga digay inay qaado jawaab celin deg deg ah. Maamulka Joe Biden iyo waddamada kale ee reer galbeedka waxay sheegeen in haddii Iiraan ay qaado jawaab celin military ay xaaladda gobolka uga sii dari doonto, islamar ahaantana uu dhici karo dagaal toosa oo ka dhaca Bariga Dhexe. Haddaba shabakadda wararka ee Warqaad TV ayaa idiin soo gudbin doonta xogo iyo warbixinno iyo macluumaadyo kale oo dheeraada oo la xiriira xaaladda Bariga Dhexe. Sidoo kale barnaamij gooniya ayaan idiinka soo samayn doonaa.